Asxaabtaydii qaaliga ahayd halkaasi ayay ku duntay, annagoo bar halkaa taagan, annaguna taagaa ayay meeshaasi kusoo duntay ilaa halkaasi. Meeshuu markay ku buuxsantay dee wakaaragii dhiigoogii halkaa ku yaalla aad arkaysid.
Oo Nimcaanoo soo baxbu wax odayg markaasaa noogu dambeysay wax kala garasho annaga inteydii joogtay meesha.
Labadaasaa gudaha ku jiray, saddexdeeda kalena dibaddaan uga soo baxno oo laydhaan yar fadhinay. Meeshiioo soo duntay oo isku baabaado man aragnay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, halkani waa deegaanka Hadhley. Waxaa galabtii godkani aad arkaysaan oo ay ka qodayeen macdan uu ku dumay laba ka mid a shaqaalihii ka shaqaynayay godkani oo u shaqaynayay shirkad macdan ka qodaysay deegaankani. Muddo badan oo saacada ah oo lagu jiray baadigoobka meydka labadani ruux ayaa haatan oo ay gorsheegtu tahay 11-kii habeennimo saacadda Geeska Afrika lagu guulaystay in la soo saaro meydkooda. Haddaba waxaa loo qaaday meydka labadani ruux dhanka iyo magaalada Gabiiley, halkani oo ay soo gaadheen laamaha ammaanka iyo sidoo kale wasaaradda macdanta ee gobolka Gabiiley iyo qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiiley. Qaar ka mida dadyowga deegaanka islamarkaasina ka shaqaynayey sidoo kale goobtani ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdadani ay ku dhinteen labada ruux.
Labadaasaa gudaha ku jiray, saddexdeeda kalena dibaddaan uga soo baxno oo laydhaan yar fadhinay. Meeshiioo soo duntay oo isku baabaado man aragnay. Wax kaloo faahfaahin oo laga bixin karo ilbiriqsi ayay ahayd daymadan daymoonnay iyo gariirka meesha ka baxay. Meeshii oo baabaasanoo nala meeshii kale la siman ma aragnay. Weli haddaba taa imikana laga soo saaray saddexdii barhkii bay ahayd, markaa 3:40 meelahaasay noqonaysa marka uu soo dumay meesha. Marka faahfaahin kale oo aad ka bixin kartaababa mucjisadaa dhacday ma wallaahi ma garan karayo. Waan meesha waan sibaaban ku noqonay annaga lafteediyo lagamana fikiri karaa, ilbiriqsi bay ku dhacday intaas.
Horta khatar bay ahayd fajaca oo lama filaana. Weli haddaa waan naxsannahay. Saacadda imikan tagnay waa 10-kii wax imika. Saacadda soo dhacaynaa waxay ahayd 3:40. Markaan saa u eegaanu inankan iyo Jamaal ayaa ceelka marka hore ku jiray iyo inanimada dhintay mid ahaan, midna aanu dhakadayba joogo ciidiiba qaadqaaday. Kabacdigato inankan iyo Jamaal baa markaa isagoo dhexda kusoo jira, inanka kale isagu inankan u bedelay oo ciidda ka qabanayay, ciiddii aan qabanay iyuu soo dirayay isagu. Jamaalna kumbarasooku u dhiibay inanka kale. Dabeeto dhexda isagoo soo marayay soo dhaqaaqday meesha oo Nimcaanoo soo baxbu wax odayg. Markaasaa noogu dambeysay wax kala garasho annaga inteydii joogtay meesha. Markaa wax laga sheekayn karayo, wax la qiyaasi karo midna maaha iminka. Khisiqna Ilaahay kobaalka ku geeyun baad dee daba soconaysaa. Markaa ku noqosho dambe imika kuma taba jirno, laakiin khisiq baan weydiisanaya Ilaahay kan dhaama in Ilaahay noo keena annaga.
Xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac iyo sidoo kale xildhibaan Khaalid Ismaaciil Hoorri oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ayaa tacsi tiiraanyo loo diray qoyskii iyo qaraabadii labadani ruux, sidoo kalena uga digay bulshada deegaanka goobaha halista ah ee sidan oo kale ah ee ay ka shaqaynayaan, walow dadka deegaanku ay sheegeen in ay tani sabab u tahay inay la soo baxaan nolol maalmeedkooda. Sidoo kalena ay jiraan saddex dhacdo oo ka dhacay deegaanadani oo ay dadnafahooda ku waayeen lana mida dhacdadani.
Waxaa Ilaahay mahadiya inuu Ilaahay nagu guuleeyey in meydadka labada marxuum la soo saaro. Markaanu soo baxnay magaalada ka soo baxnay, waxaan u soo cararnay runtii inaanu u kuurgalno xaaladda deegaanka iyo meesha hawshu ka dhacday iyo in gurmad runtii loo fidiyo si waxii markaan ogaano haddii wax badan looga baahdo gobolkii iyo dalka intiisa kaleba in warbixin runtii aanu halkan ka dirno. Waxaa alxamdulilahi inaan halkan la kulannay iyadoo la soo saaray. Waynu ku samraynaa, waynu u ducaynaynaa, waynagaga sii adkaan lahayd oo sidaan imika waxa weeyaan aynu wada joogno maynaan wada joognayn. Saacada ka hor xaaladiinu san iyo may ahayn, wejiyada dadka halkan taagani may ahayn.
Intii la baadigoobayey ee la gaadhayay waxa weeyaan meydka labada marxuum. Runtii deegaankan iyo deegaano kale oo dalka ka midaba inta badan waxaa ka socda in dadku ay isku dayaan inay la soo baxaan macdanaha noocyadooda kala duwan. Waxayna tusaysaa runtii dhacdadani way soo noqotay. Waa dhacdadii labaad ee caynkana ee deegaankan ka dhacda, haddaanay tii saddexaad ba ahayn. Waxay noqonaysaa runtii inaan cashara ka baranno, wax iska weydiinno, ka dowlad ahaan, ka gole deegaan ahaan, annaga lafteedu aanu dib wax iskaga weydiinno, dib uga tashanno.
Marxuun Mawliid iyo Nimcaan, Ilaahay horta samir yimaan dhammaanteen baa inaga siiyo guud ahaanba. Laba waxay ahaayeen runtii howlwadeennada halkan ka shaqaynaya ka mid ah, laba muruqmaala runtii oo qoysas biilinaya. Sida runtii xogta ay ehliyadii dadka ay noo sheegeenna, mid ka midana runtii aroos ahaa dhowaan, runtii aqal galay, aroos galay. Waxa weeyaan taasna horta waa masiibaa dhacdo, de waa ku cibro qaadashay leedahay. Waxay leedahay inaynu lagu waana qaato inaan naftu meel la jirin, qadarku mar walba meel walba qofka ugu imanayo. Waa runtii niman de arsaaq dee waxa weeyaan meesha ka dayayay bay ahaayeen. Waxa weeyaan lagu dhiibsan maayo in waxa weeyaan qadarkaa ku dhacay iyo sababteeda inaan Alla mooyaane cid kale aanay lahayn. Laakiin wixii ka dambe taxadar bay dadka bini'aadamku leeyihiin runtii. Bal koley dowlad ahaanna anaguna waan isku noqon wixii waxa weeyaan godku runtii markaanu aragnay god aad u dheer buu ahaa. Waxa weeyaan gidaarka laga qodayna runtii aad waxa weeyaan baaxaddiisu weynayd oo buur hoosteed ahayd. Waxa weeyaan arrintaasna sidii looga taxadari lahaa kolay talaa laga yeelan doonaa. Waxay ahaayeen shaqaalo u shaqaynaya dhinacna shirkadda macdanta. Kolley marka meydadka Gabiley la geeyo arrinta waa laga xaajoon doonaa, shirkadda u shaqaynayeen iyo eheliyaddu waa la iswada arki doonaa, go'aanka dambena markaasaa la isleegi. Laakiin waa masiibo dhacday oo qof walba oo bini'aadanna ku dhacaysa meel kastoo joogana masiibada Alle qofna kama baaqan karo. Haddii waxa weyn Alla kuu qadaro, labadaasu ku qadaray dhallinyaro kalaa ka shaqaynaysay waxa weyn oo markaasun ka badbaaday 6daas saacadood ay ku jireen. Runtii dadka deegaanku waxay muujiyeen dadaal inay soo saaraan, iyagoo waxa weyn gacantooda dib ugu soo qodaya, iyadoo dhowr iyo toban mitir dib u aasantay. Waxa weeyaan ilaa khayr ha ka siiyo qof kasta oo ka qayb qaatay, waa waajib lagu lahaa. Inagana guud ahaan samir iyo iimaan ha inaga siiyo ehelka runtii ay ka baxeen labada qoysna. Ilaahay waxa weeyaan beddel khayr qaba allaha siiyo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, deegaanka Hadhley ee gobolka Gabiley.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee in adeer xageen ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.